Aasaa la garan waaye. War waxaa idii soo wacay maydkaa in aniga lay aaso, anigoo Maxamed Jabutaawiya.
Waayahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Xaqaane Jabutaawiya. War maydkaa aniga lay aaso, ha la aaso, aaskiisana imikaan Dahabshiil ugu ballaminayaa. Garaad, fadhiga ka kac.
Waa tahay daawadayaal, sidaa horeba ula socoteen, mudaharaado rabshada wata ayaa maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhacay Somaliland, mudaharaadadaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax xal waara oo laga gaadhay mudaharaadadaasi. Mucaaradku waxay weli ku baaqayaan in mudaharaadadu ay sii socon doonaan, halka xukuumadduna ay weli ku sii adkaysanayso inaanay dhici karin wax mudaharaada gudaha Somaliland. Waxaana xusid mudan in weli qaar ka mid ah meydadkii mudaharaadadaasi ee ku dhintay ay weli aan la aasin. Haddaba waxaa haatan khadka si toosa ugu jira ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaalida, haatanna ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ganacsaduhu wuxuu la soo sameeyey telefishinka Horyaal. Ugu horeyn, ganacsade, ku soo dhowow telefishinka Horyaal, waa kugu soo dhoweynayaa. Fariintaadu maxay tahay?
Niyo Addis Ababaan joogaa. Arrinta Somaliland iminka ka taagan iyo meydka aan weli la aasinee tallaagadaha ku jira baa damiirkaygu isiin waayey inaan ka aamuso. Waxaan leeyahay meydkaa ku jira isku tuurtuurka ee tallaagada ku jira, ma garanayo culimmadu meyd 3 casho tallaagad ku jira waxay ka qabto. Waxaan leeyahay meydkaa tallaagadaha ku jira ee saddexdaa casho ku jira ee al aana aan arrinkiisa meel la dhigin, war aniga hadlay aaso. Aaskoodana anaa bixinaya. War Somaliland nabad bay u baahan tahay. Somaliland maanta nabad bay u baahan tahay. Waar culumay maagrashaa jirta, waar ganacsatoy maagrashaa jirta. War maydka la isku tuurtuurayo ee leeyahay annagaa diliya, annaga idinkaa dilaya khaladka, war khalad ma yaalla dee. Khaladka la isku tuurtuurayo ma yaalle, maanta mayd baa yaalla. War dadka si loo laaya la garaye, ma si loo aasaa la garan waaye? War dadka reer Somaliland joogo, ama ganacsato ha ahaadeen ama waxgarad ha ahaadeen ama bulshada Somaliland ha ahaatee, war caqligeennu ma wuxuu inagsiin waaye maydka tallaagada ku jira inaynu iska aasno? War culimmadu maxay diinta Islaamka maxay ka qabtaa mayd 3 casho tallaagada ku jira? War waxaa idii soo wacay maydkaa in aniga lay aaso, anigoo Maxamed Jabutaawiya.
Waayahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Xaqaane Jabutaawiya. War maydkaa aniga lay aaso. Garaadkaygu wuxuu joogaa Hargeysa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan leeyahay garaadkayga, fadhiga ka kac, maydkaa tallaagada ku jira aaskiisa bixi. Garaad, innaga ha laynoo aaso. Somaliland maanta innagu waa kala badbaadino. Anigu Addis Ababaan joogaa, baraa soo baxaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Garaadkayga waxaan leeyahay maydkaa ha la aaso, aaskiisana imikaan Dahabshiil ugu ballaminayaa. Garaad, fadhiga ka kac, tani tii la eega jiray maahe. War ninkii nabadgelyara doonayow, malaa nabadgelyadanu lownay. War ganacsatadu qurux badnaan maayaan, war daaruhu qurux badnaan maayaan, war telefishin layska caayi maayo. War gebigeedaba Somaliland waxay ku dhammaato waxqabadkeedii iyo caqligeedii noqday in TV laga wada hadlo, la yidhaahdo annagu mas-uuliyaddaa ma lihin iyo annagu mas-uuliyaddaa ma lihin. War mas-uuliyadda anaaba lehay aasa dadka.
Waayahay Maxamed, haddii aad la socoto haatan tirada guud ee dhimashada mudaharaadadaasi oo shan ruux ka koobnaa, saddex qof ayaa ilaa iyo haatan, aan idhaahdee saddex marxuum ayaa ilaa iyo haatan tallaagadaha ku jira oo magaalada Hargeysa ee dabcan mudaharaadkii ku geeriyooday. Markaa Ma dhammaan saddexda waxa weeyaan marxuum ayaad u jeedaa markaad mawduucaasi ka hadlayso aad leedahay anigaa la aaso?
Maya, waxaan u jeedaa kuwii la aasayna, kuwa la aasay iyo kuwaan la aasinba waan u jeedaa. Garaadkayga waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil, kuwa la aasayna aaska u dir, kuwa aan la aasinna aaskooda qaabil. Shantaa qof ee Somaliland ku dhintayna xaajadeeda qaado, anigaana bixinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, haddii intaasi aynu fariintaasi xaaji kaga gudubno, dabcan arrimahan waad la socotaa Somaliland ka taagan oo dabcan siyaasad cakiran oo waktigan u dhaxaysa mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland ayay ka dhasheen dibadbaxyadan sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha kale. Maxay tahay fariinta aad u dirayso dhinacyada siyaasadda ee khilaafku uu ka dhexeeyo?
Waxba u diri maayo.
Waay.
Xukuumaddana waxba u diri maayo, mucaaradkana waxba u diri maayo, kumana soo wicinaa siyaasad kaala hadlo. Taasi waxay u tahay.
Laakiin haddiiba ganacsadee aad adigu tuurta u ridatay, sida aad hadalka u dhigtay, khasaaraha nafeed ee halkaasi ka dhacay ilaa iyo iminkana haddaan xal laga gaadhin, sow khasaaruhu soo noqnoqon maayo? Xalka inaad qayb ka noqotaa sow muhiim maaha?
Nin anigu horta kuma soo wicinaa siyaasad ka hadlo.
Waay.
Ta dambe waxay u taallaa waxgaradka Somaliland.
Maxay tahay waxgaradka Somaliland iyo bahda dhaqanka ee Somaliland fariinta aad u diraysa ee ku saabsan arrinta?
Waxaan u dirayaa dhaqanka Somaliland, waxaan u dirayaa wixii dhacay way dhaceen.
Waay.
Anigana toora ii taalla.
Waay.
Iyagana ta dambaa u taallo. Waxaan leeyahay, war Ilaahay berri waxbuu idin weydiinayaa. Dadkaad cimaamadaha u sidataan ee waxgaradka u tihiin ee odayaasha u tihiin, waxaan u malaynayaa maydi garan waayin sidaad u kala qabataane agrashaa jirtaan leeyahay ismada reer Somaliland.
Laakiin haddii aad la socoto, in badan bahda dhaqanku way isku dayeen arrintaasi, wayse u suurtogeli weydey. Marka dhinacyada ishaya ayaa dabcan arrintaasina dhankooda ay ka suurtogeli weydey, sida ay sheegeen madax dhaqameedkii gale arrintaas.
Waxaan qabaa inaan waxba u suurtogeli waayin, oo waxay ugu suurtogeli waayin, waxaa la yidhi ninkaan hadalka runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa. Waarisimadoo hadal cad ku hadlaya miyaad aragtay oo leh hebel baa khaldan? War weli wax khaldan oo
Garta in la galaa ka horeysa soo maaha laakiin.
Iyadaan la gelin bay qofka khaldan garanayaan.
Waay.
Iyadaan la gelin bay qofka khaldan garanayaan. Isimada waxaan leeyahay, caqligiinnii iyo waxgaradnimadiinnii iyo aqoontiinnii ma waxay idin siisay inaydin runta u sheegin, mise waxa arrinkiinu yahay reer hebel baa doodaya haddaan runta sheegno? War waxaa dadku idiin doortay, isimow, waxa weeye hadalka cadee runtaa inaad sheegtaan. Haddaad maanta waxba qaban kari weydaan, weligood wax ma qaban karaan. Waar isimadu meel bay isugu tagaan, hudheel qurux badan bay ku shiraan, waxna kama soo baxaan. Meeshay tagaanna waxba kama soo baxaan. Hadalkii maalinkii dhaweetay ay ku hadlayeenna ma caddeen. Hebello waa gar leeyahay, hebello waa gar leeyahay buu ahaa. Inay runta sheegaan isimada dantoodaa ku jirtaa, oo ummadda reer Somaliland dantooday ku jirtaa. Isimada yaxyacoodka iska daayaan leeyahay. Dadka runta u kala sheega, oo kii khaldan runta u sheega, oo Somaliland meel ha uga soo wada jeesato. Laakiin isimadu waxaad moodaa inay kuwana dhowranayaan, kana dhowranayaan.
Maxamed Jabuutaawi Caraale, dabcan waxaad adiga laftaadu ka mid tahay ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland oo dabcan iyaga laftoodu rool ku leh arrimaha dhexgalka iyo heshiisiinta iyo ka odayeynta arrimaha waktigani taagan. Adigu inaad xal arrintaasi ka noqoto, maadaama amuurtani iyo khasaaraha dhacayba dabcan sida aad ka dhawaajisay xalkeeda aad qayb ka noqonayso, sowma haboono inaad qayb ka noqoto adiga iyo ganacsatada kale ee reer Somaliland ba amuurtani oo balaa isku daydaan?
Anigii ganacsatada kale waxaan ilownay nabadii.
Nabaddu qiimahay leedahay baan ilownay. Ganacsatadu way ladnaatay, laakiin inay isweydiisaa ka horreysa waxay ku ladnaatay. Daaraha cadcad ee Hargeysa ka taagan iyo lacagta aanu Hargeysa ku haysanno, Somaliland ku dhex haysanno, maanta hadday colaad yaray dhacdo oo laysku dhex yaaco, haysan mayno, meel aanu ku xidhnana heli mayno. Wuxuu yidhi isimadii iyo cuqaashii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkiiba waad aragtaa waxay qaban kari waayeen. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa intaas waxay qaban kari waayeen, dee malaa maba qaban kartid. Wareedha agrasaa jirtee wax lagu maamaamaa in abartu waxay tiri waleeladaasi gabadhayda kama dhali waa in agrasaa jirta. War waxaan leeyahay, ama ganacsata ha ahaato ama waxgarad ha ahaato, waxaan ku leeyahay wareedha Somaliland agrasaa ka jirta. Ma maydkaasaa maanta tallaagada ku jiri lahaa? Culimada ugu waaweyn reer Somaliland weeye. Ganacsatada ugu hantida badan waa reer Somaliland. Isimada ugu badan, reer waliba isim buu samaystay, reer waliba suldaan iyo isim buu samaystay. War maanta wax walba waynu leenahay, dee hagrashaa jirta. Reer Somalilandna labadii bay ilaaweyn oo malaa waxaynu u baahannahay mar inaynu colaadda eegno. War waxaan ku leeyahay, war isimadoo fadhiga ka kaca, war cilmow diinka diintu waxay ka qabto waxaan dhacaya ka hadla. Mid baa hadlaya waa reer hebel baa lagu odhanaya, mid baa hadlaya waa reer hebel baa lagu odhanaya. War wixii la doona ha la yidhaahdee, waxay diintu qabto, diinteenna islaamku waxay qabto ha laga hadlaan leeyahay. Anigu waxaan kugu soo gabagabaynayaa, xukuumadna wax odhan maayo, mucaaradna wax odhan maayo. Hadday wax odhanayaan, cuqaashiina waa joogaan, salaadiintii oo dhanna way joogaan. War nabaddu, war nabaddu, war nabaddu iminka intay dhowdahay unbaa la sixi karaa. Waayo maanta shan qof oo dhintay baynu ku kala bixinaana oo weli saddex qof tallaagada ku jira. War culimmadii maamay, war tallaagada muxuu mayd ku jiro saddexda casho muxuu ka qabaa? War maydku damqan maayo miyaa? War ma diinteenna ogol in maydka tallaagada lagu hayo? Waxaan kaga baxayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan leeyahay garaadkaygiiyo daraan soo tegayaa, isla maantaba aaskaan kuu soo diraya. Dadka tallaagada ku jira ha la aaso, xaqoodana annagaa qaadanayna. Anigoo Maxamed Taawiya qaadanaya garaadkaygii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale oo dabcan isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya aanu waraysi kula yeelannay.